Alxadiiu 31, xadiidka 31-eeya, can Abilcabaas, Abilcabaas ayuu Ibnu Maaja ka wariyey. Abilcabaas saxaabiga kunyadiisa la yidhaha, magaciisana la Sahl ibni Sacd Assaacidiy radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacad: jaa'a rajulu ninaa yimid ila nabiy, nabiga u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii itusi calaa camalin camal, camalkaasoo idaa camiltu markaan sameeyo axabbaniy allaahu, alla uu ijeclaanaa, wa axabbaniy annaasu, dadkuna ay ijeclaanayaan. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: ishad, zaahid ku noqo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, yuxibbaka allaahu, allah ku jeclaanaye. Washad, zaahid ka noqo, ka tag, fii maa cinda annaasi, dadka agtooda waxa yaalla, yuxibbaka annaasu, dadkaa ku jeclaanaye. Xadiiun xasan, waa xadiis xasan uu yidhi Imaam Nawawi. Rawaahu Ibnu Maaja iyo wakayruhu ayaa wariyeen biasaaniida sanadyaal xasanatin oo xasan ah. Xadiidkan asna wuxuu ka mid yahay axaadiista lagu tacqiibiyey Nawawi oo daciifka ah oo ku sugan arbaciinka. Waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhaahdo Khaalid ibnu Camr Alqurashi. Sanadkiisa ninkaasaa ku jira, waxaa la yidhahdaa Khaalid ibnu Camar Alqurashi. Ninkaas Imaam Axmed wuxuu yidhi: yarwi axaadiisa bawaadila, axaadiis baadiluhu wariya ninkaas, saasaa lagu yaqaan, axaadiis baadila uu wariya. Yaxya ibnu Maciinna wuxuu yidhi: kaana kadaaban yakdib, beenaale oo beenta sheegu ahaa. Marka waa nin daran wey, dacfigiisu waa daran yahy. Imaam Albukhaari iyo Abu Zurca Arraazi waxay yidhahdeen munkarulxadiid, ninkaas xadiidka uu wariyaa waa munkar. Marka xadiiskan dacfigaas darana ku jira. Marka wax yaraanu iska marka dul maraynaa xoogaa macaani, laakiin fiican oo adilo kale tusayduu sheegaya. Alxadiiu 31, xadiidka 31-eeya, rawaa Ibnu Maaja, Ibnu Maaja ayaa ka wariyey can Abilcabaas, Abilcabaas Sacad ibnu Sahal Assaacidiyi ah, radia allahu canhu, allah raadi ka noqdee. Qaala wuxuu yidhi Sahal ibnu Sacad Asaacidi: jaaa rajulu ninaa yimid. Ninkaas magaciisa waxba in laysku mashquuliya maaha, siduu yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin, maxaa yaele wax xugun oo ku xidhan ma leh. Jaaa rajulu ninaa u yimid ila nabiy, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo. Waxa weya su'aalaha aan nacfiga lahayn wakhtigaaga laguma baabi'iyo. Ayaan darada haysata waxaa ka mid ah dhallinyarada, waxa weya wax u soo dira, ma idaacadaha u soo dira, ma qaan, ma iskoolaadka looga dira. Waxaa arkay midaa kule: Fircoon magaciisii ii sheeg. Bal waxa Fircoon magaciisii ku jiro faa'iidaha maxay? Fircoon waa gaalkii Masar joogi jiro, xukumi jiray oo Nabi Muuse beeniyey. Intaasaa kugu filan, soo maaha? Waa raadina maanta dhan Fircoon magaciisi ii sheegu leey. Marka waxaas wakti ha iskaga baabi'inina. Hal meeq intaas daad raadin lahayd masale xalaal iyo xaaraam ah oo waxa weeyaan aad waxa dhici kari laheed jannada Ilahay inaad ku gasho, laakiin Fircoon magaciisa aad soo ogaatay jannada ku gelida, naarna uga fogaan mayda. Jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii itusi calaa camalin camal, camalkaasoo idaa camiltuhu markaan sameeyo axabbaniy allaahu, alla uu ijeclaana, wa axabbaniy annaasu, dadkuna ay jeclaanayaan. Marka fiiri su'aalaha saxaabada qiimahooda, fiiri bal. Camal Ilaahay igu jeclaana waa gaayada ugu sarrayda oo qofku raadiyo. Alla inuu ku jeclaado, alla inuu ku jeclaado, raalli kaa noqdo, waa mid ugu sarrayda. Qur-aankuna waa sheegay waxa Ilaahay kugu jeclaana: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Ma rabtaa alla inuu ku jeclaado? Nebi Maxamed raac sala allahu alay wasalam. Qur-aanka saasaa Ilahay ku caddeeyey. Qofka raba inuu Ilaahay jeclaado, Nebi Maxamed ha raaco sala allahu alay wasalam. Wax yar iyo wax weyn ha ku khilaafin, Ilahay baa ku jeclaanaya. Waa gaayada ugu sarraydo qof raadiyo Ilahay inuu jeclaado. Marka su'aalaha qiimahooda fiiri saxaabada iyo himadooda. Dadkuna ay jeclaanayaan, dadkayna muslimiintu ku jeclaadaanna waa calaamad wanaagsan. Ilaa waa ti nabiga sala allahu calayh wasalam lala soo maray janaaso, markaasaa dadku khayr ku tilmaameen, markaasuu yidhi wajabad. Mid kalaa lala soo maray, dadkaa shar ku tilmaameen, markaasuu yidhi wajabad. Markaasaa la weydiiyey: rasuulka Allah, waa maxay wajabad? Marka horena wajabad ateen, marka dambena wajabad. Dadkaana waa shuhadaaullahi cala alardi. Qofkaan ay dadku khayrka ku tilmaameen janna u waajibto, midkay sharta ku tilmaameenna naara u waajibto. Marka dadka wan wanaagsan ee mu'miniinta inay ku jeclaadaan waa calaamad wanaagsan wey, calaamad wanaagsan wey, calaamad wanaagsan wey. Marka nabiga sala allahu calay wasalam tilmaan aad u qiimo badan uu siiyey, wuxuu yidhi: ishad, ku zaahid, fi dunya, addunyada dhexdeeda. Adduunyada ka zaahid ma dhihin, ku zaahid.
Adduunyadii waad ku dhex noosha, kama noolaa kartid, kama tegi kartid, laakiin maxaa la rabaa? Inaad ka tagto jacaylkeeda. Zuhdi fi dunya macnaheeda waxa weya alraqbatu canha, inaad nacdo adduunka jacaylkiisa, inaad iska daydo. Raqba canha, alraqbatu canha waa inaad jacaylkiisa ka tagto. Haddaad marka jacaylka adduunyada ka tagto, maxaa imaanaa? Inaadan ku tacalluqin ugana mashquulin ilaa wax lagama maarmaana maahan ood u baahan tahay. Laakiin haddaad jeclaato, waxaad jamcinaydaa wax xisaabtooduna aakhira ku dhibto, waxa weeyaan adduunkana kaa mashquuliya ilahay cibaadadiisa, aakhirana aan nacfi lahayn, taasaad ku mashquulayda. Marka waa inaad jacaylkiisa iska daydo. Zuhdiga adduunyada laga zaahida macnaheedu waxay tahay inaad adduunye jacaylka iska daydo oo aad ka tagto wax alla waxaan daruuri ahayn oo naftaad u baahnayn, waa inaad ka tagto. Culimmada gabalna waxay yidhahdeen waa inaad ka tagto waxaan aakhira nacfi u lahayn oo dhan, wax alla waxaan aakhira u nacfi lahayn. Saas darteed xadiisku ku sugnaaday: addunya malcuun, adduunya waa nacallaqabto, waa la lacnada, Ilaahay naxariistiisana waa laga fogeyey. Malcuunun maa fiiha, wax alla waxaa ku dhex sugana waa la lacnada, ilaa dikra Allah, Ilaahay xuskiisa maahani, iyo wamaa waalaa, wixii la xidhiira. Wixii daacada Ilahay aad u kaashaydo dhib male, daacada Ilahay waxaad u kaashaydo. Laakiin adduunye ka shaqaynteed aan daaca Ilaahay loo kaashayn waa lacnaqabto, waa naclabanta. Marka yaan lacnadu kugu dhicin, iskaga tag. Marka maxaa la rabaa adduunyada? Kun fi dunyaa kaannaka gariib. Adduunya waxaad ugu noolaataa qof musaafira. Musaafirka beledka uu marayo muxuu kaga tacalluqaa, muxuu uga mashquulaa? Wixii uu saadkiisa ku saabsan bis, soo ma? Adduunyada marka musaafir aad ka tahaye, waxaad uga tacalluqdaa oo kaliya waxa saadkaaga ku saabsanoo aakhiradaada aad u kaalmaysaydo, khalaas. Wax kale ha iskaga mashquulin, ha iskaga mashquulin. Marka waa noocaas. Ishad, saahid, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, yuxibaka Allahu, Allah ku jeclaanahay. Washad, zaahid, fii maa cinda annaasi, dadka waxa haystaan, dadka hantidoodana ka zaahid, waxa ay dadku haystaan. Yuxibaka naas, dadku markaasay ku jeclaanayaan. Dad goormay ku jeclaanayaan? Markaad waxooda u daydo. Ha ka baryin, ha ka shaxaadin, xoogaa ha istustusin inaad u baahan tahay. Ha qalimkan lagaad ka soo gaday, maasha Allah, isagoo aad u fiican yahay, kanoo kale waa igu fiicnaa laha, macnaheeday sii waayo, soo maa eber waayo. Maxaad isku tustusay? Iska daa. Marka toosna ha u weydiisan, hana istususin inuu ku siiyo, iska daa. Dadka waxooda u daa. Markaas maasha Allah waxaad noqon qof aad u qiimo badan. Laakiin hadday si kasta kuu jeclaayeen, waxooda inaad doondoonaydo markuu ku arko, khalaas, waxa weyn waa kala dhimateen, gafuurku tuudhan wuxuu isleeyu ku baryana ka carab. Marka dadka waxooda iska daa, dadka waxooda iska daa, waa markaasay ku jeclaanayaan. Laakiin Ilaahay goormuu ku jeclaanaya? Wixiisa markaad ka barido, Ilaahu janno isi, Ilaahu risaq waasic isi, Ilaahu cilmi isi, Ilaahu caafimaad isi, waa kugu jeclaana ka hor. Banu aadankana markaad baryiday ku nacayaan. Marka sidaas weeyaan. Xadiiun xasan weeyuu yidhi Ibnu Maaja, rawaahu ibnu, waxaan rabaa xadiiun xasanun weeye ayuu yidhi Imaamu Nawawi ayaa hadalka yidhi. Rawaahu waxaa xadiidkana wariyey Ibnu Maaja wa kayruhu iyo kayrkiis, biasaaniidda sanadyaal ayay ku wariyeen, sanadyaalkaasoo xasanatin oo xasan ah.